Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maalintii afaraad oo xiriir ah ka jira xaalad kacsanaan ah kadib markii shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ay halkaas ka bilaabeen banaanbaxyo ka dhan ah dilal qorsheysan ee mar walba ka dhaca magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan waxba ka qabanin laamaha amniga Somaliland. Banaanbaxyada ayaa waxa ay sababay in dad badan ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, sidoo kalena hanti fara badan ay ku burburto. Waxaana magaalada Laascaanood ka jirta xaalad aan wanaagsanayn, iyadoo Soomaaliya inteeda badan si weyn looga dareemay. Maanta duhurkii ciidamada Somaliland ayaa dilay Sheekh Bide Faarax Caalin oo ka mid ahaa culimada magaalada, waxaana taasi ay keentay in xaaladda magaalada Laascaanood ay sii xumaato. Maanta barqadii waxaa magaalada Laascaanood ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada booliiska Somaliland oo adeegsanaya hubka noociisa kala duwan iyo shacabka magaalada oo qaarkood wata hub iyo dhagxaan, waxaana ku dhintay laba ruux halka tiro kale oo intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Sool waxaa kasoo tegay ciidamo isugu jira kuwa Puntland iyo maleeshiyo beeleedyo, kuwaas oo doonaya inay u gurbadaan shacabka ay ciidamada Somaliland ku dhibaateynayaan magaalada Laascaanood. Laascaanood horey waxa uga dhacay dilal qorsheysan, kuwaas oo ilaa hadda aan dad loo qabanin, waxaana Somaliland ay ku eedeysay dilalkaas inay ka dambeeyaan dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood laga musaafuriyey magaalada Laascaanood. Ha yeeshee weli dilalka ay halkaasi ka dhacayaan.